Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo galabnimo wanaagsan. Soo dhawaada asxaabay. Waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, qisana waa noo wadaa. Laba su-aalood oo lasoo weydiiyana waa ka jawaaba insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Inaa caafimaad qabtiina idin rajeynaa. Intii xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajeynaa inuu caafimaad taama siiyo. Intii caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadiyo. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Annagana Ilaahay subxaana watacaala gadaashoodana ma fidneeyo. Soo dhawaada. Meel walba dunida daafeed kasta waxaa idin leeyahay, qofkii murugsan Ilahay farxad ha ugu bedelo. Laba su-aalna waa lisoo weydiiyey oo labadaas su-aalood oo ka jawaaba hadduu Ilaah qadaro. Qisadan aan noo wadana waxay qusaydaa laasimidda ama aqrinta dikriga qayb ka mid ah oo lagu guuleystay, maasha Allah. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa nafteeda iyo naftiina, waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuuna waafajiyo kuwa markasta waqtigooda ilaashada Ilaahay naga dhigo, kuwa adduunka dhaldhalaalkiisa aan raacin inuu Ilaahay naga dhigo. Waxaa ogaataa mar walba oo ay badato, maaragtay, xuska Alle uu kugu bato oo inaad Ilaahay xusta xilowb ay kugu badan tahay. Markasta oo xuska Ilaahay uu bato, uu kugu bato oo dikrigiisa uu kugu badan yahay, waxaa markasta qalbigaaga ku jiraysa cabsida Alle, geerida xusuusteeda ayaa ku jiraysa qalbigaaga. Laakiin mar walba ood adduunka usii dhawaato oo aad dhaldhalaalka adduunka sii gasho oo hamigaagu sii socdo, waxaa ka fogaanaysaa yacni xuska, maaragtay, geerida iyo waxaasa ka fogaanaysaa. Marka Ilaahay qalbigeena ka dhigo kuwa aan qafladaysnayn oo xuska Ilaahay iyo geerida intaba og Allah naga dhigo. Soo dhawaada. Qisadan waxay dhiirigelin u noqonay hooyo walba oo maanta, maaragta, dareemaysa ducfinimo iyo daciifnimo dareemayso. Macnaha qof kastaan dhihi karaa, hooyo oo keliya maahan. Hadda ka hore wiil wuxuu ila soo wadaagay intaasoo sano inuu wax qabsan waayey, guriga uu ku jiro waxna uusan qabsanin, niyajab uu haysto. Marka markaan kuleeyahay hooyo walba ma ahan gabdhaha qisooyinkooda ugu badane inaan wiilashu xanuunsan, inaan wiilasha stress iyo wax ku dhicin ma ahan, ama ducuf iyo doqonnimo isku dhicin. Dadka dhan waa laga sameeyaa taas. Marka waxaan Ilaahay ka rajeynaa inuu qof kasta oo dhiirigelin uga dhigo. Gabadhan waxay tiri, waxaa i haysatay, bay tiri, xanuun iyo ducfinimo ayaa haysatay. Qofa wuxuu iisoo qoray, qisooyinka lagula soo wadaaga maxay ugu badan yihiin dumarka, maxay ugu badan yihiin wax family problem ama ducfinimo iyo waxaas maxay ugu badan yihiin buu iisoo qoray. Way jireen qisooyin badan oo jacayl oo lala soo wadaagay oo markaan aada u dhageystay ama aada anigu u ceshtay aan isdhahay iska dhaaf kuwan, qofkana aan ku dhahay, maaragta, kuwaan oo kale aniga toobigayga kuma jiraan, aan dhahay way jiraan. Laakiin qisooyinka inta badan dikriga iyo waxyaabahaas quseeya anigu maarata aan soo gudbiya sideeda dhanba. Waxyaabo badan oo lala soo wadaago way jiraan, wallaahi inaan idin horkeenin oo maaragtay waxaa jiraan aan isdhaho maya aan isdhahaa jiraan. Wiilasha qudhooda way ila soo wadaagaan qisaska dikriga ah, gabdhahuna way ila soo wadaagaan saas oo kale. Gabadha marka waxay tiri, waxaan ahay qof yacni xanuunsan mar walba oo aan awood u lahayn inay gurigeeda iyo hawsheeda ku filnaato. Waad dareemi kartaa markaa howshaadii guriga ku filaaweyso, ilhaanaysi inta la eg aa la kulmi karto, waad dareemi kartaa. Maalinkii la guursado wax yar kadibba waxaa noqday qof gurigeeda aan ku filnayn oo macnaha hoosheeda caafimaad darro darteed aan la qabsan karin. Haddaa marka caafimaad darro ee ku haysato, iska dhaaf dad kale wax kaala dhexeeyaan, qofka sariirta kula jiifanaya oo nolosha kaala dhexeyso. Ducfinimadaada markay badato, yacni ma aha sida hore ma kugu ahaanayo, waayo qof kastaa wuxuu rabaa qof jafjaf laho, xoog laho, caafimaad qabto, hawsheeda iyo gurigeeda kala toosan karta ayuu rabaa. Soomaalidana hore ugu mahmaahdo, bugto badan iyo baahi badan labadaba waa laisku nacaa. Haddaa bugto badan tahay, Ilaahi subxaana watacaala caafimaad weydiiso. Bili-aadanka agtooda wax xurmaa iyo wax qiimo badan ay kama lihid. Xaaladahaas in badanaan ku jiray oo ducfinimadaas ah oo dadka ila degan dariska xataa aan kala kulmi jiray waxyaabo badan, qofka naft nolosha kala dhexeyso aan kala kulmi jiray ilhaaneysi aan maaragta aan uga baranin dadkiyo dhan, aan yacni waalidka xataa i dhalay, maaragta, heer waxaan u dhawaaday ay isdhahaan qoftan maxaa ka qaldan, yacni sidee, anoo ilmahoodii weliba ah. Marka maalin kasta qof la iisoo diro, qofku wax ii qabto, qof uu hool ii qabto, waa fikiri keligay, talow xanuunkan ku haya muxuu yahay? Horta nafiska baaro, ninka intaa lacag fiican ka qaadato, dhakhtar aado, sheebaar fiican raadso, check up guud isku samey ayaa mar qora qalbiga dib iiga soo tiri. Sidaasaan sameeyey. Lacagaan u baahan, dhakhtaraan u baahanaa eriyay tiri.
Waa laysi lacagta, dhakhtarkii baan tegay. Yacni wax kasta oo layska baaray ayaan iska baaray, wax macno aan lahayn, sida dhiigyaro iyo maxaa la dhihi jiray, gaasgaas iyo waxyaabaha yararka ah oo Soomaalida inta u badan yihiin. Waxaan ka ahayn laygama soo sheegin. Maalinkaas markaan ogaaday inaanan xag dhakhtar ka jiranayn, ayaan xagga Alle inaan u noqdo oo aan caafimaadkayga cilaaj la raadso ayaan bilaabay. Waxbaan dhegdhegaystay, waxaan ku qoray, ku search garay YouTube-ka, qofaa wax qabsan karin, qof saasa, qof noocaas ah, qof niyajab balaayo. Waxaanu talo ah ay soo baxday. Aad weligaan ku qortay waxaanu talo oo kala duwan ayaa kuusoo qoray, ayaa kuusoo baxaya. Ab waxaaba jiro aad u sheegan karto wax alla waxa kugu jira, af Soomaali ugu sheegan karto, wax alla waxaanu talo ah ayuu ku siinayaa. Marka maasha Allah, markaasaan waxay tiri waxaan bilaabay inaan dikrigii dhegeysto, inaan wacdiyo dhegeysto, inaan dikri aqriyo, inaan istikfaar aqriyo, inaan xowqalada aqriyo, nasri nabi aqriyo. Maalmihii isbuuca markaan wado waxaan daray inaan xooga hami yeelanayo, inaan niyad yeelanayo, inaan hooshii gurigii maaragtay inaan ka qabto aan rabo ayaan is arkay. Kadibna waan sii laasimay bay tiri. 2 bilood oo keliya markaan dikrigaa waday, laa xawla walaa quwata ilaa billaah iyo maarata istikfaarta wax dhan waa isku daray, kalama reebeynin, qeyba maraan aqrinayay bay tiri. Waaba anigoo naagtii oo wax qabsan jirinoo gurigaygiiyo dhanba kaale iska arag ka dhigay. Yacni dadka dhan way ila yaabeen, maxaa ayaantan ka bedelan? Maninkii baa naa guursaday, gabadhii fadhiga ka kacday, maxaa dhacay? Soomaali waa taqaanaa, maanta haddaa dhulka jiitamaysana dhulkay kugu jiidaayaan, haddaa dhulka kasoo kacdana maxaa kacshay ay dhahayaan, ma fahmino. Marka alxamdulilaah, ayagu way xamanayeen oo waxay lahaayeen maxaa ku dhacay ninkii, maa naa guursaday, maxay maqashay, way isbedeshay, way kacday, sidaanay noqotay. Laakiin maalinkaas markaan bartay inaan YouTube wax ku search gareeyo ay iisoo baxaan, kadib haddana fitamiina iyo waxbaan raadin jiray, waan ku qori jiray sidaasaan dareemayaa. Kadib xataa Googlekan ku qori jiray, Ingiriishka xoogaa waan ku yara roona akhriskiisa. Markaasaa waxaa iisoo baxday in fitamiinadeeda haddii calaamadahaas aa leedahay oo calaamadahaas aa leedahay oo waxaas aa leedahay, in fitamiinada noocaas eber eberkaa ah. Kadibna lacagaya waxbaan raadsaday, fitamiinadiiaan gatay. Kaale iska arag, gabadha ahaan jiray baa noqday. Markaan dikriga akhriyey oon Qur-aanka si fiican soo bilaabay inaan akhriyo, oon salaada waqtigeeda ku ilaalinayo, oon istikfaartii dhaafeynin, oo aan dikrigayga cibaado waqti u helay, xanuunkii ihaayey iyo wax alla wixii dadka iga hoosmariyey meeshay ka baxeen ani ma arkin, adi ma aragtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabar kasta saasaa looga baahan yahay. Laba shay ayaa u jiranaa kartaa: inaad dhakhtar qabto, dhakhtar rabto oo xanuun dhakhtar raba uu ku haayo, oo intaa isbaartid, si fiican isku baartid, dhakhtar fiican, sheebaar fiican, check up guud, hadaa lacag hesho raadsato, iska baartid. Haddaa xanuun iska heshana, xanuunkaas dawuu yeelanaa, jiduu yeelanaa, meela u raacdaa garanaysaa. Ilaahay xanuuna dawanaya naguma rid, inta islaamana ka badbaadsho, inta ku dhacin Allah ka badbaadiyo. Haddaa xanuun iska weyso, halkaasna cilaaj iyo Ilaahay wuxuu noo soo dejiyey naxariis iyo raxmad fara badani, halkaasa ayadana markaas aadaysaa. Labada jidjida u dhaqaaqaysa maahano. Gabar karti leh ayaa noqday, naag waxbarata markaas kadib ayaa noqday, naag gurigeeda ilmaheeda ku filan ayaa noqday. Ninkaygi saas waxaan ku dhaha hoos hoos uu iiga fiirin jiray. Marar qaar intuu aamus wuxuu dhihi jiray, "Walaala macaane, isbedel dhoweydaa, goormaa isbedelaysay? Goormaa 99% hal marsaan isku bedeshay?" Ilaa markii la guursado waxyar kadibba waan isbedelay tiri, caafimaadkaygaa isbedelay, dhanba si kale ayaa noqday. Marka markii dambe ninkii wuxuu arka dee inaan aniga dhan jiranaa, waxay ga qaldanaayeen. Hadda aan caafimaaday, naag aan noqday, fitamiinadii aan ka fikeraayo, caafimaadkii aan ka fikeraayo, dikriga aan ka fikeraayo, istikfaartii aan badinaayo, Ilaahay aan baryaayo. Anigii ninkayga markaas waxaan isku noqonay laba qof oo kaloo isku ah, maasha Allah aan isku noqonay. Laakiin markii hore yacni cagajiidu kusi isaga waxaa jirta xilligaas aniga aan kor isu soo qaadayo oon fikirayo kaligay, yacni qatu kasii baxayo. Wuxuu ahaa qof iga xarig goosa rabo magaalada inuu galo ayuu bilaabay. Laakiin markuu arkay inaan aniga kor usoo kacay oo naagnimadeeda aan soo ceshtay oo aan gurigayga iyo ilmahayga iyo reerkayga ka ekaado, yacni ku filnaado, markuu arkay, ninkan aqaana ayuu noqday bay tiri. Marka gabdho badanaan kula tiriyay arrinkan kuna guuleysteen. Aniga xaaladda aan soo marayna soo maray. Aadaan u jeclaa qofka markuu wax ku guuleysto qof walaalkiisa uga faa'iideeya, maasha Allah, aan ka hakranin. Waa dadka aqliga leh oo markay xaaladay soo mareen qof ku arkaan u degdega waxay ku guuleystaan inay u sheegaan, maasha Allah. Iyadana allaahuma baarik ayaan leeyahay. Inta kale ku guuleysatayna sidoo kale allaahuma baarik, Allahu barakeeyo. Adigana dhiirigelinay kuu noqonaysaa. Gabar ahaw ama wiil ahaw, caajis maku haayaa? Labada wax ay gabadhan samaystay lee sameey, wax kalaa sameynin.
Haddii xanuun dareemayso, caajis dareemayso, xaaladaha kaa jaban yahay, dhakhtar tag, isbaar, waxalla waxaa qabtid iska soo raadi. Haddaa caafimaad qabo, caafimaad qab lagugu soo sheego oo xanuun lagugu sheegin, dhanka kale inaad iscilaajido oo aad fitamiinadaada raadsato, ood kor usoo kacdo, ood Ilaahay barido, ood muxaadarooyinka dhagaysato. Oo wallaahi waxaa jira, mataqaanaa, ani xataa waxaa hadda kahor jiri jirtay mar dadka qaar markaan dhagaysto, anoo iska jiifo meel oo iga jajaban tahay oo xaaladeydu markaas xaalad tahay oo waxaan qaba kara ay jirin, ayaan anigu inaan wax search gareeyaan. Weligay waa aqaan inaan wax search gareeyo oon wax baaro, sababo nolosheeda markay soo bilaameedaba inaan wax aqriyo anigu soo bilaabo, moo qisas aqriyo, oon warqad aqriyo, oon buug aqriyo aan soo bilaabo mooho. Maanta haddii wax yar iga qaldamaan, aniga waxaas iga qaldan waa qora, waa raadinaa. Yacni waxaasoo kale wax lamid aan helaa, dhiirigelinaan helayaa. Waxaa jira marka dad, waxaa jiraan YouTube-ka hadda, maasha Allah, dadka iiga duwan ani. Maanta haddii wax ku dhacaan, dadkaas aadaan uga naxaa. Nolosheeda filmiska maanaan daawan oo macnaha leefska maanaa imaan halka social media iyo YouTube aan ka aqaanaa. Waa shidan jiray. Mar alla markaan shito, waxaan is arki jiray anoo jikada dhex suran ama guriga dhex taagan, anoo shaqo qabanayo. Horan in badan aan kugu sheegay, dhiirigelina ii noqon jiray, moral ka heli jiray, maasha Allah. Marka yacni markii lagu dhaho xaaladan aa soo marta, anaa soo maray, qof walbaa soo maray, waa ka baxday, waa ka baxay, anna waa ka bixi, markii lagu dhaho, dhiirigelinay kuu noqee maahano, horaa u soconaysaa. Marka semberi dhiirigelintu caafimaadka qayb ka mida waaye oo qofka biniaadanka ama dhiirigelinta qofka waxaa dhiirigelin qofka siiya ayay kamid tahay. Marka ku dadaal haddii niyadjab ku haayo, haddii xanuun ku hayo, haddaa dhib dareemayso, labada qaabay qofta sameyso samee. Dhakhtar aad, isbaar. Hadday xanuun iska weyso, xanuun iska hesho, isdaaweey. Haddaa iska weysana, cilaaj iyo Alla kacabsi iyo Ilaah u dhawaansho xagga aad. Markasta Ilaah inuu dhawaato waa la rabaa, laakiin markii xaaladuhu kaa qaldamaan ood istira alleeda waxbaa kugu soo saa'iday, ha jiifin meel, ha fadhine, baaritaan raadso, isbaar. Markaas baartid, haddaa xanuun iska heshana, markaas dee waddo iyo jida soo baxayo, dawaad heli biidnillaah. Haddii aa iska weysa maahano, cilaaj iyo inaad Ilaah u dhawaato iyo inaad tira Ilaahayo arrinkeygan kala daasa sukakay toosi. Labadaasba maaragt waa ku dadaali kartaa, maasha Allah. Laba su-aala lasoo weydiiyey. Labada su-aal lasoo weydiiyey waxay tahay, mid kamida waxay ahayd: "Faadumo, dhowr sano kugu xiranahay, ilaa iyo 3 sano agteeda ayaan kugu xiranahay. Maalin maalmaha kamidana ma aanan arkin adigoo dhahaysid, maxaa la dhihi jiray, odagayga, yacni qof oo keligiis wax soo duubaa tahay, yacni qof oo maaragtay family ahana waa dhahdaa, waxna waa soo duubtaa. Ninkaaga wax ma raali buu kaaga yahay? Hadduu raali kaaga yahay, wuu kaala soo muuqan lahaa. Ninkaaga ma nin maqanbaa?" Su-aal oo isku dhex yaacsan. Ani horta runtii iska dhaaf nin iyo faamiligan qaaska anigaanta iska dhaaftid, faamiligayga aan ka dhashay magacsaan u leenahay social media qof soo gala horta aniga waaye. Hadda waa lii bartay, waa liiga degay, caadi waay xaalkayga. Inkastoo dadka qaar ay weli i dhahaan: "Maxaa indha shareer maxaa u xiran weyse? Haddaaba soo gelaysid oo hobbigaaga ay tahay, indha shareer maxaa u xiran weysay?" i dhahaan. Ma fahmino. Qofkii ugu horreeyey oo social media soo gala magac saa u leenahay ayaan ahay. Way jiraan dad oo family kore ama magacaas la sheegano oo maaragtay iyo ruuxadooda YouTube inta badan aan ku jirin, social media meelihiisa kale sida Facebook iyo meelaha isticmaalaan waa jiraan, laakiin qof saan wax ugu soo gudbiya social media ama YouTube, iska dhaaf ani familigaygii, magac saa cid uga leenahay qofkaas aniga u ahaa. Ma fahmino, soomaada fahmin. Dad hadda dhow furta way jiraan oo marmar dhow furta wax iskuna nahay way jiraan, laakiin qofka ugu horreeyaan ahaay. Soo wax garata maahan. Iska dhaaf marka inaan ani odagayga iyo gurigayga ilaga, xataa ilmahayga ani inuu qofka meesha kasoo muuqdo ma jecli. Marmar way jirtaa maarata ilmaha qaar oo kale waxyaaba su-aalaha soo weydiin, ayagana ma aragtiin inaa codkooda qofkaas maqashaan maahane. Ma fahmino. Taasaan uga jawaabayaa. Qof saa xaas oo family ahoo reer lahoo nimceysan, Ilaahay nimceeyaanahay, laakiin YouTube aniga hobbigayga waaye. Yacni waa meesha keliya oon aad yacni aan maarata inaan wax kusoo gudbiyana waan jeclahay, dadka inaan wax ka bedelana waan jeclahay. Runtii miiga rumaysanaysin haddaa idin dhaho, markaan hurdayo kale in badan waxaan ku riyoo jira anigoo dadka wax u sheegayo, anigoo dadka wax usoo gudbinayo, anoo qof dad meel dhooban wax u sheegayo. Ani inaan wax soo gudbiyaan jeclaa. Marka saas hobbigayga ku yahay YouTube-ka. Su-aal waa su-aashaas, waxaan u maleyna inaan ka jawaabay oo su-aashaas aad ka jaahil baxday. Su-aasha kale waxay tahay, Walaalo kaa waaweyn maa jiro oo mase cid dhan ayaad u weyn tahay? Ana hooyaday aabahay curada u ahay, hooyaday aabahayba curadaan u ahay, ma fahmino. Hooyadayna ilmiga waaweyn ma dhalin, aabahayna ilmiga waaweyn ma uusan dhalin. Hooyaday aabahayba curadaan u ahay, alxamdulilah. Ilmo fara badana ila dhashteen, walaalo fara badana ila dhashay. Ilmahaasoo dhan anaa ugu weyn, wiil iyo gabar waxay doonaan anaa ugu weyn. Qof iga weyn ma jiro, inay yaryaryihiin ay ka dhan maahane. Marka alxamdulilah, waa ku faraxsanahay. Gabdho iyo wiilalba xaggii hooyo iyo xagga aabo labadaba igala dhashteen. Wax dhiba iyo wax maaragta rafaad ama qabi, alxamdulilah, Ilaahay wuu ii nimceeyey. Laakiin aniga waxaan jeclahay mar walba inaan ahaado qof isku filan, qof oo maaragta asaga horumarka naftiisa ka shaqeeyo, qof oo waxaan jeclahay mar walba inaan aniga wax soo kordhiyo, wax soo kordhiyo ma arkino aan jeclahay. YouTube iyo social media aniga gaajo iima geyn, baahi iima geyn. Labadan sano oo hadda aan hadda maaragta soo sanadkan hadda naga dhammaaday, bilihiisii dambe maha, bilihiisii hore iyo sanadkii ka horreeyey aa iigu horreeyay social media xooleyga soo gal. Runta markaan idin sheego, waxbaa kusoo gudbiyaa, soo maahan? Sanadkan dhammaaday, sanadkii dhammaaday bilihiisii hore iyo sanadkii hore ayaa iigu horreeyay social media ani xooleyga soo gala, ma fahamteen? Dadaa waxay i dhaheen baleef ii dhaheen, YouTube waa ka dheragtay, macnaha xoolo Faaduma uga dheragtay. Dadkas dad aniga familigayga ahaaye waxay u maleeyaanba waxaan aan meesha 90-ka lasoo fadhiyo maalinba soo gudbinayo, bil kasta inay $5,000, $3,000 iga soo dhacday u maleeyaan. Marka aniga waxa aan soo gudbiyo runtii wanaag iyo kheyr aan soo gudbiya. Wanaag iyo kheyr dadku ma jecla, laakiin waa rajayna inay jeclaadaan oy hore u socdaan. Ilaa iyo 60,000 oo dad hadda YouTube-ka iga xiran, isna in la ii furaa rajayna hadduu Ilaahay qadaro. Rajadeeda weli kama dhigin, kama rajo dhigin, sabab wax jawaab ah oo waa lagaa saaray ama aanan ka haysanin. Marka walaalahayga qaaliga ah, su-aalahaas iyadana waa in kaga jawaaba umaleyna. Alxamdulilah, qof oo maaragtay xagga faamiliga iyo xagga walaalaha iyo xagga okay wax dhiba iyo wax rafaadoo ka haysta ma jiraan. Walaalo iyo waalidba way ii wada joogaan, alxamdulilah. Waalidkay iyo hooyaday, aabahay, walaalahay dhammaan way joogaan. Ilaahay mahadiisa, taas Ilaahay uga mahadinayaa. Waana dadka aan qof ku ahay oo maanta ku taaganahay. Runtii qayb kamida waalidkayga markii hore, macal odaygayga markii hore YouTube-ka aan soo galo waa laygu wada kacay. Haddana markii la arkay inaan aniga ku dhegnahay oo wixii inaan aniga ka taga aan rabin oo inay hobbigayga markay tahay inay arkeen, haddana faraha layga qaada. Laakiin still dadaa waxay dhahaan, social media markaa soo gelaysa indhaha maxaa usoo xiran weyse? Wejigeena xiratay aheyd, nashaar soo xiratay aheyd, markaa kugu dhex aragno waa kaanaxnaa, yani waa kanaxnaa camal. Xumaan anoo soo gudbaa qofii arkay ma jiro, anoo qabiil ka hadla qofii arkay ma jiro. Still haddana dadka oo maaragtay oo social media waxaas u badan ma nihiin, saas awgeeda layga naxaa. Marka waxaan rajeynaa heerka aan maraa heer kasii fiican ka gaara hadduu Ilaahay qadaro. Sida niyadeeda iyo hobbigayga ay tahay inaan meel fiican ka gaara rajeynaa biidnillahi alkariim. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, galnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggeena. Waa idin sheegay qisaskan waxaan ahayn oo kale inaan kusoo kordhiyey, aana kusoo kordhinayo, aan soo wado oo hadda kadib YouTube-kayga isku bedeli doono business hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu qadaro. Isagoo business isagoo ah oo YouTube maanta marka adigu furato oo si wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo maasha Allah aad uga shaqaysanayso, waa business, waana dukaan adigu aa leedahay. Laakiin dukaan laga sii dhigo business ayuu ii noqon doonaa biidnillahi alkariim. Soo hadda waxaan idiin soo wadoo dhan social media isugu imaan doonaa haddii Ilaahay qadaro. Wax bannaan lagu gado iyo wax bannaan loo aadayad kadib ma jiraan, fahamteen? Soo dhawaada, galnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.